Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, waxaan kusoo jirnay kitaabkii Talkhiis Sifatu Salaati Nabiy. Maanta darsigeen wuxuu ka bilowmayaa, haddii Ilaaha idmo, asalaatu fi nicaal, salaada in lagu tukado kabaha. Wayajuusu, waxaa bannaan, lahu, qofkii musalligaha waxaa u bannaan, an yaqifa, inuu istaago, xaafiyan, isagoo cagcad, kamaa yajuusu lahu, say ugu bannaan tahay, an yusaliya, inuu tukado, muntacilan, isagoo kaba xidhan. Waalafdalu, sida fiican, an yusaliya, waa inuu tukado, taaratan mar haakadaa, kaba la-aan uu ku tukado, wa taaratan marnana haakadaa, kaba uu ku tukado, xasba maa tayasara lahu, marba siduu u fududaato. Falaa yatakalafu, isku kalifi maayo, isku dhibi maayo, lubsahumaa, kabaha xidhashadooda, lisalaati, salaada inuu u xidho haddii uu yahay waxa weeye mid cagacad. Walaa likhalcihimaa, inuu siibana isku kalifi maayo hadduu qofkii yahay mid kaba xidhan. Bal in kaana xaafiyan, haddii uu yahay mid cagacad oo aan kaba xidhnayn, sallaa, wuu tukanayaa, xaafiyan, cagacadaantiisa ayuu ku tukanayaa. Wa in kaana, haddii uu yahay, muntacilan, mid kaba watana, sallaa, wuu tukanayaa, muntacilan, isaga oo markaa kaba xidhan. Ilaa liamrin caaridin, inay jirto arrin caarida oo soo daraysay mooyaane, sida qofkii waxaweeye inuu meel qodaxaan leh uu ku tukanayo ama dhalooyin leh ama dhoobo leh, adiga arrin caarida inay jirto mooyaane. Wain nasacahumaa, haddii uu siibo, falaa yadacuhumaa, dhigi maayo, can yamiinihi, midigtiisa, wainamaa can yasaarihi, waxa uu dhigayaa dhinaciisa bidix. Idaa lam yakun, waa haddii uusan ahayn, can yasaarihi, dhinaciisa bidix, axadun, qof oo yusalli, tukanaya, marka kaas ayay midigtiisii noqonaysaa. Marka haddii qof bidixdiisa uu tukanayo, waxa weeye kabihii ma dhigaya ee wuxuu dhigayaa lugihiisa hoostooda. Wailaa, haddii uu kale buu yidhi, wadacahumaa, wuxuu dhigayaa bayna rijlayhi, labadiisa lugood hoostooda ayuu dhigayaa, haddii dhinaciisa waxa weeye bidix uu qof ku tukanayo. Bidaalika, sidaas ayaa saxa alamru, amarku uu ku ansaxay, can inabiy sala allahu calayhi wasalam, nebiga saas ayaa arrinku uga ansaxay. Sheikhu wuxuu ka hadlayaa asalaatu fi nicaal, kabihii in salaada lagu tukado. Arrintaasina waa arrin waxa weeye mubaaxa ama waxa weeye sunno ah. Culimmadu waa isku khilaafeen, waxay leeyihiin qaar waa sunnay leeyihiin, qaarna waa mubaax ayay leeyihiin in salaada kabaha lagu tukado. Culimmada tiri waa sunne adilo badan ayay deliishadeen. Waxaa ka mid ah qowluhu khaalifu lyahuud, nabiga hadalkii uu yidhi yahuudda khilaafa, fa inahum laa yusalluuna fii nicaalihim walaa fii khifaafihim, kuma tukadaan kabahooda iyo qofkooda toonna kuma tukadaane, khilaaf ayuu nebigu sal alay wasalam uu yidhi. Marka qofkii way u bannaan tahay ayuu yidhi sheikhu an yanqifa xaafiyan, in uu mataqaanaa cagacadaan uu ku tukado, siday ugu bannaan tahay in uu isagoo kaba wata uu tukado, labadaba waa ay ku bannaan yihiin. Maxaa fiican buu yidhi? Waxaa fiican buu yidhi inuu mar ku tukado kabaha, marna uu ku tukado kaba la-aan, marba sidii qofka u fudud inuu u tukado. Isku kalifi maayo qofkii inuu kabihii xidho oo uu salaadii u xidho, isku kalifi maayo. Hadduu cagacad yahay, cagacadaantiisaas ayuu iskaga tukanayaa. Haddii uu waxaweeye uu kaba watana, kabihiisa ayuu iskaga tukanayaa. Culimadu markaa waxay dhaheen haddii masaajidadan oo kale iminka xilligii nebiga sal alla alay wasalam waxa weeye inta badan kabaha ayuuba ku tukan jiray. Masaajidkuna wuxuu ahaa masjid muusan ahayn masaajida sidan oo kale mafruusha oo goglan muusan ahayn. Masaajidadan iminka mafruushka ee goglan ee laga shaqeeyo ee waxa weeye roogaga iyo waxaan ay yaaliin, culimadu waxay dhaheen waxaa fiican waa lagu tukan karaa kabihii, laakiin waxaa fiican mataqaanayey waxaa fiican in waxa weeye uu kaba la-aan ku tukado. Haddii uu meesha ay tahay masaajid aan mafruush ahayn oo dhulkaas ay tahayna, kabihiisa ha iskaga tukado. Laakiin haddii uu yahay masaajidku uu mafruush yahay uu goglan yahay, waxaa fiican in uu ku tukado kaba-la-aan uu ku tukado, sababtoo ah masaajidka wasakheynteedii markuu wasakhoobo hadhowto dhib badan baa waxa weeye laga yaabaa in lagala kulmo nadiifintiisii. Marka haddii markaa qofkii uu rabo inuu kaba ku tukado, kabaha wuu iska fiirinayaa, kabihii wuu iska fiirinayaa inay wasakh leeyihiin. Haddii uu ku arko wasakh, dhulka ayuu ku masaxaya. Dhulka ayaa kabaha nadiifiya oo dahaaradoodu waa dhulka weeye, lama dhaqayo iyaga ee ciidda ayaa waxa weeye.
Lagu masaxayaa. Taas ayaa waxay unoqonaysaa dahaaro u noqonaysaa. Haddaba qofkii haddii uu kabihiis ka bixiyo oo ay noqoto inuu kabihiis ka dhigo, muxuu samaynayaa? Xaggee buu dhigayaa? Dhinaciisa horta midig ma dhigayo. Waxaa u bannaan inuu dhigo dhinaciisa bidix. Dhinaciisa bidix laakiinse haddii qofi joogo, wuxuu dhigayaa lugihiisa hoostooda. Lama ogola inuu dhigo dhinaciisa waxa weeye midig inuu dhigo, inuu hortiisa dhigana lama ogola. Gadaal wuu dhigi karaa, lugihiisa hoostooda wuu dhigi karaa, dhinaciisa bidixna wuu dhigi karaa haddii uusan markaa qofi joogin. Saas ayaa nebiga, arrintaas ayaa nebiga ka ansaxday. Waxaynu ka gudbaynaa, waa ka gudbaynaa baabkaas. Waxaynu u gudbaynaa waxa weeye ciwaanka xiga. Ciwaankaas, ciwaanka xigaynu u gudbaynaa, assalaatu cala almimbar. Wuxuu kaga hadlayaa salaadii in lagu tukado mimbarkii. Watajuusu way bannaan tahay salaatulimaami, imaamka salaadiisu way bannaan tahay, calaa makaanin meel murtaficin sarraysa, kal mimbari sida mimbarkii oo kale, litacliiminnaasi dadka beridooda salaada uu barayo. Yaquumu calayhi wuu istaagayaa, mimbarkii ayuu kor istaagayaa. Fa yukabiru wuu Allahu akbar ayuu dhahayaa, wuu xidhanayaa. Wayaqra'u wuu akhrinayaa. Wayarkacu wuu rukuucayaa, wahuwa calayhi isagoo mimbarkii ku sugan korkiisa. Uma yanzilu wuu soo degayaa, alqahqara gadaal gadaal ayuu soo degayaa, xataa yatamakana ilaa ay uga suuro gasho min asujuudi sujuudda xaggeeda, cala al ardi uu dhulka ku sujuudo, fii Asli lmimbari mimbarka asalkiisa iyo hoostiisa. Uma yacuudu ilayhi waa uu laabanayaa. Fa yasnacu wuu samaynayaa, fi ragcati alukhraa ragcaddii kalena ku samaynaya, kamaa sanaca siduu ku sameeyey fi luulaa tii hore. Halkana sheikh wuxuu kaga hadlayaa salaadii in waxa weeye lagu tukan karo meel sarreysa sida mimbarkii oo kale. Imaamku inuu ka sarreeyo ma'muunka waxa weeye way u bannaan tahay, haddii sarreyntaas uu ka sarreynayo imaamku ay tahay mid yar ay tahay, ama ay tahay maqsadka laga leeyahay tacliimu nnaas fi salaa, salaada in la barayo oo mimbarkii intuu imaamkii uu fuulo uu salaaddii dadka ku barayo, way bannaan tahay. Laakiinse haddii aan tacliimu nnaas dadka salaada la barayo aan loola jeedin oo dad aan salaad lagu barahaynin, waxa weeye sarreynta uu imaamku uu ka sarreeyaana mid waxa weeye weyn ay tahay, marka waa makruuh ayay culimmadu leeyihiin. Shiikhu wuxuu yidhi way bannaan tahay salaado imaamku inuu ku tukado meel sare uu ku tukado sida mimbarkii oo kale, danta uu ka leeyahayna ay tahay dadkii inuu salaadii uu barayo. Muxuu samaynayaa marka markuu mimbarka uu waxa weeye uu ku tukanayo imaamku? Wuxuu samaynayaa mimbarku istaagaya, Allahu akbar wuu xidhanayaa, qiraa'adii buu akhrinayaa, mimbarka korkiisa ayuu ku rukuucayaa. Kadib marka sujuudda lasoo gaadho ayuu soo degayaa, dhulku imaanaya, dhulka ayuu ku sujuudayaa. Sababta uu saa u samaynaya maxay tahay? Wuxuu u samaynayaa dee mimbarkii xilliga nebiga wuu yaraa, manaabirtu way yarayd, manaabir meel dee lagu sujuudi karayo oo sujuudi waxa weeye ay suuragal tahay maysan ahayn. Marka haddii mimbarku uu yahay meel lagu sujuudi karayo, halkaa korkeeda wuu ku sujuudi karaya. Haddii uusan ahayn mimbarku mid lagu sujuudi karayana, wuu soo degayaa, dhulka ayuu ku sujuudayaa. Qiraa'adana wuxuu ku akhrinayaa iyo rukuucdii wuxuu ku akhrinayaa mimbarka korkiisa. Marka sujuudda la gaadhana hoos ayuu soo degayaa, saas ayuu ragcadaha ku tukanaya. Intaas ayuu kaga hadlayaa waxa weeye ciwaankana. Intaas aynu kusoo gabagabeynayna. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.